Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka iman doona xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaa idiin warrami doona anigoo Axmed Doola. Qodobada u dooran wararkayga habeennimo waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey xukuumaddiisa. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay damaca dowladda Itoobiya ay ku dooneyso dekedda magaalada Saylac. Daawadayaal, qodobada aan dhinaca dibadda idinka hayna waxaa ka mid ah dalalka Maraykanka, Faransiiska iyo UK ayaa qaadacay qaraarkii Qasa ee uu Ruushku horgeeyey golaha ammaanka, kaasi oo uu ku doonayey xabad joojin ka hirgasho Qasa. Dowladda Shiinaha ayaa xabad joojin ugu baaqday Israa'iil, iyadoo ergeygooga bariga dhexana u diray gobolka. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka habeennimo. Imikii haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.